Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu hambaliyey shacabka dalkii deegaanka sanadka cusub ee 2007 ayaa caddeeyey in sanadkan uu noqon doono mid xoogga la saarayo in sidii xawli iyo dadaal badan looga jawaabi lahaa su'aalaha horumarneed ee shacabka deegaanka iyo baahida dhabta ee shacabka deegaanka. Sanadka cusub ee 2007 awgeed waxa ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay cafis u fidisay in ka badan 200 oo xubnood oo maxbuusa oo ku jiray jeelka dhexe kadib markii ay la yimaadeen anshax wanaag iyo welibana ka qoomamayn badan faldambiidyadii ay ka galeen shacabka deegaanka. Faallada warkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya weriye Xasan Cigo Cusmaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo hambalyada sanadka cusub u diray dhammaan dadweynaha reer Itoobiya, gaar ahaana shacabka deegaanka Soomaalida, ayaa u rajeeyay inuu Ilaahay uga dhigo sanadkii baraadhaha horumarka iyo nabadgelyada.
Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan ha ka dhigo sanad khayr qaba, nabadgelyo waarta, horumar waara oo soo noqosho lahayn, caafimaad qab. Ayaan Ilahay ka rajeynayna inuu sanadka sanadkiisa nabadgelyo nagu gaarsiiyo. Qorshayaasha horumarineed, nabadgelyo iyo maamul suuban aan leenahayna Ilahay noo hirgeliyo, maadaama oo lagu jiro sanadkii ugu dambeeyey qorshaha 5ta sano ee dhiganay. Marka waxaan leeyahay sanad wanaagsan dhammaan dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, shacabka ku nool dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu xuseen qorshayaasha ugu waaweyn sanadda 2007 ay yihiin in laga jawaabo su'aalaha horumarka ee shacabku deegaanku ay qabaan, awoodda deegaankana la isugu geeyo, in wax laga bedelo nolosha xoolo-dhaqatada deegaanka.
Xukuumadda qorshayaasheeda 2007 sidii hore baan u sheegay waxay noqonayaan in xoogga la saaro ka jawaabidda baahida shacabku ay qabaan, baahida ama su'aalaha horumarineed ay qabaan. Gaar ahaan deegaankeena waa dad xoolo dhaqata, 85% in ka badan waa xoolo dhaqato. Marka waxay ka dhigan tahay awooddeena in la iskugu geeyo dhanka xoolo dhaqatada, iyadoo waxa weeyaan qorshahan dhiganayna uu yahay in dadku ay noqdaan xoolo dhaqato beeraleynimo oo nolosha deganaanshaha aan gaadhno. In xoogga la saaro inay xooluhu cadi iyo caanaba si u yeeshaan, biyaha oo kale xoogga in loo saaro, daweynta oo kale xoogga loo saaro, in ay helaan xoolo dhaqatadu waa laga maarmaan, isla markaana ay wada degaan oy meel wada degaan si u kala degan yihiin, inay meel wada degaan si waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo loo gaarsiiyo. Markii ay xoolihii dhaqdaan inay helaan suuq xoro ay kaga faa'iideeyaan. Yani mustaqbalka waxaa noo qorshaysan in waxa weeyaan magaalada Jijiga ama airportka Jijiga laga dhoofiyo waxa weeyaan xoolaha. Yani warshadahan maxaan ku rahaa hadda warshadan gowrac oo kaliya hadday dhamaato iyo kuwa kale socdaba, mustaqbalka in waxa weeyaan suuqa xooluhu inuu maxaan ku rahaa sidan hadda uu yahay inuu dhaamo.
Sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu carabaabay in lala yimaado aragti shacabka wax loogu qabanayo, in lala wadaago nolosha, lala dagaalamo aragtida dulsaarnimada, eexda iyo horumardiidnimada, lagana tanaasulo oo bartilmaameed laga dhigto la dhaqanka bulshada iyo tusidda wadiiqada saxda.
Dhammaan nin kasta waajib saaran weeyaan shacabka loo adeegayo aan lagu luminin waxa weeyaan waxaan munaasib ahayn, isla markaana danta shaqsiga laga horreysiiyo danta ummadda ayaa maxaan ku rahaa. Marka aragtidaas in lagu shaqeeyo oo qofku waxa weeyaan taa ku shaqeeyo, hadduu tuulo joogo iyo hadduu deegaanka joogaba, aragtidaas inuu ku shaqeeyo oo keliya waxa bartilmaameedka laga dhiganaya ay noqoto shacabka rabitaankiisa iyo ka jawaabidda baahida ay qabaan shacabku, in waxa weeyaan habeen iyo maalinba loo shaqeeyo. Shacabka yacni noloshooda dhabta ah lala qaybsado, ilaa hoos loo dhaadhaco, ilaa heer tuulo loo dhaadhaco, hoos loo dhaadhaco, shacabka waxa weeyaan center laga dhigto shacabku inuu yahay awoodda keliya. Marka waxa weeyaan lagu faani karo inuu shacabku yahay. Dan shaksi in la buuxiyo oo dan shaksi waxa weeyaan siduu wuxuu rabo shaksi ahaan loo buuxiyo, waxaan dhihi karaa waa aragti dulsaarnimo, waa aragti cidhiidhi ah ayaan dhihi karaa. Laakiin waxa weeyaan qorshuhu inuu noqdo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida yaa waxaa u baahan, shacabka ayaa waxaas ka maqan yihiin, shacabka qorshahaasu wuxuu ka jawaabayaa rabitaanka shacabka ama su'aalaha horumarineed ay qabaan shacabka wuxuu ka jawaabayaa inay noqoto taartidaasaan ku shaqeynayna. Laakiin shakhsiyaadkuna inay shacabkan ku dhex jiraan oo faa'iidada shacabkaas helayaan mid ka mid ah ay helaan inay noqoto ayaa laga maarmaana. Marka halkan waxaan leenahay aragtida dulsaarnimada ah Midda fikrada ciriiriga ah ee waxa weeyaan eexda iyo nijalaysiga iyo qabyaaladda ah waxa weeyaan dhibaatada ku keenaya dowladnimada horumarka aan hiigsanayno waa mid loo baahna maaha, mid loo baahan yahayna maaha. Waa in maxaan ku rahaye aragti qudha la qaato oo waxa weeyaan center laga dhigto danta shacabka. Taa keliya baa lagu gaari karaa yoolkaan dhiganay horumarka. Waxaan dhihi karaa waxaa nin kasta inuu dib isku eego, waxa weeyaan wuxuu qabto shacabka muxuu ugu filan yahay, maxaan qabtay inuu yidhaaho yaa laga maarmaana. Qofkiina waxaa yidhaha maxaan anagu shacabka maalin qudha maxaan shacabka u qabtay ayaa maxaan ku rahaa laga maarmaana. Oo qofku waxa weeyaan hadduu mas'uul yahay, madaxweyne ilaa iyo guddoomiyaha tuulada, inuu waxa weeyaan muraayadda la isku eega ay noqoto shacabka wixii aad ka qabatay, maxaad ka jawaabtay, maxaad maalin qudha ka jawaabtay oo shacabka aad u qabatay hal maalina. Waxa weeyaan taasaa maxaan ku rahaa ayaa laga maarmaana. Dadka xaqiiqada dhabta eh waxa weeyaan in xiriirka lala sameeya ay tahayna waa dadka maxaan ku rahaa remiiga weeyaan, dadka remiiga ah weeyaan. Markaasaa leeyahay shacabkeena meesha jooga halkaasa, marka iyaga in nolosha lala qaybsado oo waxa weeyaan nolosha ay ku jiraan lala galo, oo waxa weeyaan iyagoo adoo ku jira inaad ka saarto, adoo dibadda ku jira mehe oo iyagii waxa weeyaan ka faanaya maaha, intaad la gasho in sidii looga saari lahaa xoogga la saaro, waxa weeyaan la tuso waddada saxda yaa laga maarmaana.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar maruu ka hadlayay iskudayada cusub ee sanadka cusub xukuumaddu la imanayso ayaa waxa uu carabaabay in ceelasha Garigo'an iyo Shiniile gacanta lagu shubo oo la tijaabiyey, iyadoo meteer lagu rakibayo ilbiriqsigiina ay soo saari karaan 4 litir, iyadoo 2007da ay noqonayaan qorshayaasha ugu waaweyn ee xukuumaddu ka jawaabayso.
Ceelka Garigo'an oo kale ee wadaanta laguga waraabiyo, kan maxaan ku rahaye la qoday ee waxa weeyaan riigu qoday maaha, kan ay shacabku qoteen oo shallow well ah ayaa la tijaabiyey. Xafiis wasaaradda biyaha isla qaadanay, waxaan ku rahaa bal in la tijaabiyo per second litirka ceelkan wadaanta lagu qaadayo oo kale intee leeg, maxaan ku rahaa tan haddii matoor la saaro miyuu go'ayaa, bam haddii la saaro oo kale ma go'ayaa, oo yani maxaan ku rahaa intuu go'o dhibaato ma keenaya, yani wadaanta inta lagu dhaaminayo. Marka tijaabo xafiiska wasaaradda biyaha ay samaysay waxaa ogaatay matalan ba ceelka hadda Garigo'an ku yaalla gacanta laga waraabiyo kashin laba in waxa weeyaan per second maxaan ku rahay bam intii la saaray 4 litir uu soo saarayo. Taasna waa ceelasha waaweyn ee riiga weeyaan ee la qoday ee 200 mitir la qodo ama 100-ka mitir ba ayaa waxa weeyaan iyo 300 mitir oo 4 liter per second mataqaanaa soo saaraya ayuu la mid yahay. Kana waxa weeyaan waa shallow well oo yaroo waxa weeye haddana biyo badan, laakiin maxaan ku rahaa qacan lagu waraabinayo. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa la saari karaa bam baa la saari karaa daqiiqad ugu waraabinaya markaa geeliyo waxaan ku rahaa wadaanta lagu waraabinayay ee qacanta goynayay ee dhibaatada keenayay, waxa weeyaan waa lagu waraabin karaa. Waxyaalaha maxaan ku rahaa sanadka noo qorshaysan 2007 weeyaan in laga jawaabo oo waxaysan ceelasha noocaas oo kale hadda waxaa lagu wadaa tijaabooyin baa lagu wadaa. Waxaa la ogaaday ceelal waxa weeye shallow well oo ka biyo badan oon marnaba go'aynin kuwa maxaan ku rahaa matoorku saaran yahay. Marka haddii la saaro matoor waxay ka dhigan tahay shidaalka oo markaa la qaybsado in waxa weeye si dhib yar maxaan ku rahay lagu waraabin karo, maadaama wax maalin kasta taagan ay tahay. Marka waxaan ku wadaa in shacabku muxuu u baahan yahay inta la yidhaaho hoos loo eego ilaa intaas oo kale waxa weeyaan aad hoos loo galo ayay u baahan tahay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar maruu ka hadlayay dhanka jidadka ayaa waxa uu sheegay in jidka isku xidha Qabri Dahar iyo Wardheer oo isku jira 120 kilomitir in xukuumaddu ay muhiimadda sayn doonto, iyo weliba sidoo kale jidadka la midka, maadaama baahida ugu weyn ee soo raacda biyuhu ay tahay jidadka.
Qabridahar iyo magaalada Wardheer 120 kilomitr bay isku jiraan, laakiin ninka Qabridahar markuu Wardheer tegay hadda in 700 oo kilomitr inuu kasoo wareegay ahayd, waa inuu maxaan ku rahaa ama in ka badan yimaado, inuu Shilaabo tago oo xaggaa kasoo wareego oo dhankaa tago, iyo inuu waxa weeye maxaan yimaado meesha la yidhaaho Qabri Bayax iyo halkan uu ka wareego, isagoo markaa dee wadada fiican raadsanaya. Balse laakiin haddii wadadu Qabridahar iyo Wardheer toos wadadan Quman la yidhaaho waa 120 kilomitr. Marka Quman haddii ay waxa weeyaan shaqaynayso dee 120 kilomitr bay waxa weeyaan waa hal saac oo baabuura bay ka dhigan tahay. Meesha waxa intaasoo waxa weeyaan laga dhex yeelo hal saac weeyaan. Marka taa hadda si temporary ah in loo furo wadadaas u shaqeyso weeyaan, haddana way shaqeysaa, way furan tahay oo waxa weeyaan way furan tahay.
Balse laakiin wadooyinka waxa weeyaan noocaas oo kale weeyaan dhammaantood deegaanka sagaalka gobolba waxa weeyaan dhibaatada ugu badan haysta waa biyo la'aan iyo jid la'aan iyo bridge la'aan. Taas in hoosta laga xariiqay u baahan tahay.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar mar uu ka hadlayay qorshayaasha deegaanka ee 2007 ayaa waxa uu sheegay in lasii xoojin doono ka qayb qaadashada iyo taageerada biyo xidheenka dib u corshaha ee dalkan Itoobiya, ilaalinta sarreynta sharciga iyo cadaaladda, maadaama cadaaladda oo la ilaaliya ay gacan weyn ka geysanayso in horumar waara la gaadho.
Ka deegaan ahaana waxaan iyadana xoogga saari doonaa haddii la yidhaahdo ama aan sii joogtaynaynaa ka qayb qaadashada waxa weeyaan dhismaha webiga Abay. Waan sii xoojinaynaa sarreynta sharcigana in waxa weeyaan deegaanka cadaalad in waxa weeye maxaan ku rahaa cadaaladda muhiima waxa weeyaan dadka waxa weeyaan lama gaarsiin karo wax siin, laakiin cadaalad baa la gaarsiin karaa. Cadaaladduna waxay ku iman kartaa cid kastoo dee xil haysa inay cadaalad ku dhaqanto. Tusaalahaan dembi baaraha dembiga baaraya dee in waxa weye si cadaalad u baaro, garsooruhuna inuu si cadaalad u xukumo. Hadduu garsooruhu waxa weeyaan si cadaalad darra u xukumo, isagay ku ekaanaysaa. Waayo annaga waxaan leenahay war cadaalad ku shaqeeya, cadaalad go'aamiya. Marka shakhsiyankaasi ku ekaanaysaa. Cadaaladdu markaa keliya maaha qeybta nabadgelyada, xafiisyada horumarka lafteedu cadaalad in lagu shaqeeyo waa laga maarmaan. Cadaalad in lagu shaqeeyo waxa weeyaan xafiisyada horumarka laftooda inay nidaam cadaalad ku shaqeeyaan. Inkastoo cadaaladda qofku isagoo suu rabo uu cadaalad u arki karo, laakiin haddana waxa weeyaan wax cad weeyaan cadaaladdu way qoran tahay. Dan maxaan ku rahaa shakhsi ayna kugu jirin.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa uu intaa ku daray in xukuumaddu ka shidaal qaadanaysa u dabaaldegga sanadda 2007 inay cafis u fidisay 200 oo maxbuusa ku jira jeelka dhexe, kadib markay la yimaadeen muddada ay ku jiraan jeelka dhaqan wanaag, islamarkaana ay ka qoomameeyeen falalkii iyo dembiyadii ay hore uga geysteen amaba u geysteen shacabka deegaanka, ayna xaqiijiyeen inayna mar dambe ku laabanaynin, ayna noqonayaan muwaadiniin wax soo saar leh.